Kulan daadal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Inta badan barnaamijka Raadraac waxa aynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen salaadii janaasada ee marxuumka madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aaskiisa oo lagu aasay xarunta tababarada ee ciidanka booliiska gaarka ee Haramacad, waxaa halkaas sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin halkaas ka hadashay, kuwaas oo iyagu ka sheekeynaya taariikhdii uu lahaa Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo usoo adeegay qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaarna, waxa uu sheegay in xarunta ciidanka Haramacad loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo isagu ku geeriyooday howlgal qorsheysan oo ciidanka amnigu ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho, qarax mino lagula egtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska oo ku dhawaaqay in xaruntaas ciidanka Haramacad ay degnaayeen ama xarunta Haramacad ah loo bixiyey Jenaraal Farxaan, xaruntaas loogu magacdaray. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in Jenaraal Farxaan uu ku suntanaa janan si wanaagsan ugu soo adeegay qaranka, islamarkaana uu hormuud u ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Inta badan sidaan idiin sheegay barnaamijka waxaan ku eegi doonaa aaska Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka Raadraac waxaa qayb ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu maanta koorso ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska u furay qaar kamid a shaqaalaha dowladda. Faahfaahin ayaana idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho ay ku jiraan. Taliyaha ciidanka dhulka oo uu la socdo gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa ay la hadleen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaasoo ku sugan jiid hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaane u diyaar garooba Raadraac. Barnaamijka waxa aan ku bilaabayaa Allaha u naxariisto, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaasoo isagu ku geeriyooday qarax miino oo maleeshiyada argagixisadu ay ku aaseen duleedka magaalada Muqdisho isaga oo ku jira howshii qaranka. Allah u naxariista, jananku shalay ayuu ku geeriyooday howlgal ay ciidanka booliisku ku baacsanayeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu dhibaatooyin u geysanayay shacbiga Soomaaliyeed, balse uu jananku halkaas ku geeriyooday kadib markii ay haleeshay qarax miino oo dhulka hoostiisa lagu aasay. Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacbiga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo marxuumka maanta lagu tukaday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekhna uu si gaara u dul istaagay ahmiyadda uu qaranka u lahaa Jenaraal Farxaan. Waxa uu tacsi u diray mar kale shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka booliiska. Intaas kadib waxaa marxuumka loo gelbiyey gurigiisii saxda ahaa, kaas oo isagu lagu aasay xarunta ciidanka booliiska gaarka ah ee Xaramacad, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo iyagu la socday aaska marxuumka loo sameynayay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay. Waxa uu sheegay in taliya Farxaan uu shahiid yahay, islamarkaana loogu magac dari doono goobo badan oo taariikhda gali doona haddii Alle uu yidhahdo. Waxaana uu xusay kaalintii uu Jenaraal Farxaan ku lahaa ciidanka booliiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qoyskii iyo saaxiibbadiis ciidamada qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifaynayey kooxaha khawaarijta. Intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq.
Laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteeda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guure uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankuna waa siduu u bilowday, dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magacdari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha, iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga guddoomo anigoo guddiga iyo qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida. Si gaarana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato. Qofba maalin bay ayay rabaan inay gaadaan, laakiin hadda halgan xooggan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gabagabeeyo arrintan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan brobagandada oo kooxaha argagixisada iyo maaragtay niyad jebinta dadka halgamayana inay ka waantoobaan, waayo waa og tihiin shalay waxaa dhintay saaxiibkiin ayay qarxiyeen, idinkuna sidaasoo kale in kale oo tiro badanna way qarxiyeen. Waxaa weeye kooxahaas hadalkooda faafinta hadalkooda wuxuu qayb ka yahay in la dhiirogeliyo waxay samaynayaan. Waxaan rabnaa saxaafaddu inay waajib gaara iska saarto. Furan culimmadii dagaalku waa ku jiraan, odayaashii waa ku jiraan, ciidankii waa ku jiraa, shacabkii waa ku jiraa, laakiin saxaafadda waxaan rabnaa dhexdhexaad baan nahay, dhexdhexaad lagama noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka inaysan warin wax kastoo mooralka kooxda argagixisada kor u qaadaya, inaysan warin meel baa ciidan ka baxeen, heblaayaa xagga ka baxday, hebel baa xagga tegey, waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo gelaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Faqi ayuu ahaa oo isagu ka hadlayay aaska Allah u naxariista Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isaguna halkaas ka hadlay. Waxa uu sheegay in xarunta ciidanka booliiska gaarka ee Haramacad loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu sheegay in askari kastoo ciidanka booliiska ka tirsan laga doonayo inuu noqdo sidii Jenaraal Farxaan Qaroole oo isagu ku suntanaa jenaraal isagu qaranka wax badan usoo qabtay, islamarkaana argagixisada siyaabo kala duwan ula dagaalamay. Waxa uu taliyaha ciidanka booliisku sheegay in ciidanka booliisku ay ka go-an tahay sii wadida howlgallada gaarka ee lagu ciribtirayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar 2022, sida media laga wada maqlay ama madaxdu wada sheegtay ama cid wali maanta Soomaaliya og tahay, waxaanu halka isugu nimi inaanu wadacno shahiid ah saaxiibkay Shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow. Geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markii high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay. Daraaday ugu dambaysay aan halka wada joognay, wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aa ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Shaksi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto. Sarkaalkana waxaa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaa leedahay Ilaah baana dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyne. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ha laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isagu hore usoo wada shaqeeyeen Allah u naxariista Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa isaguna ka hadlay halkaas. Waxa uu sheegay in uu Farxaan ku baxay gacanta cadowga, haddana argagixisada aan loo midoobin aanan meel in meel looga soo wada jeesto ayuu soo jeediyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isagu saaxiib dhow ay ahaayeen Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacdu. Awal ilaah maanta iskale. Marka xigo waxaan rabaa inaan meeshan tacsi uga diro qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah, oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay, waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo. Si gaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo carruurta oo ka baxa Jenaraal Farxaan. Annagana waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in mas-uuliyad gaara layska saaro.
Dadka ku jihaadayona la dagaalamayo kooxaha argixisada oo ay uga horreeyaan jananka iyo askarta la dhimatay ee maanta la duugay iyo dadka ku dhimanaya guud ahaan gobollada dalka kuna dhaawacmayo, in dadkaas loo heeliyo loona duceeyo lagana qayb galo dagaalka, taasaa muhiima. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, inta la dhimatana Ilahay ha u naxariisto, inta ku jirta howlgalkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin Cabdullaahi Fare ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga, isagana waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay aaska Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Halkaas sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo waxgarad ayaa ka hadlay. Waxgaradka ka hadla waxaa kamid ah Suldaan Mawlid oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu isaguna sheegay in Jenaraal Farxaan uu ku suntanaa askari daacada, islamarkaana qaranka uu ugu adeegay sidii ugu habbooneed.
Wanaaggii lagu bartay baa looga hortegi layahay. Ummad badan baa hadashay, waa la duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahayga raxmaanka oo jaliilka awoodda badan ee caalamkan iskale, jannatu firdowso shahiidnimadiisa Allah naga aqbalo, shahiidnimadiisa Allah aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Farxaan qabrigiisa farxaha kula dhex noolaado, Allah u waasiciyo, balaayada iyo musiibooyinka Allah ka ilaaliyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Cadowgana Farxaan kadib qof inay Ilahay waxaan weydiisanaa inaysan qof dambe dhibaateyn, inaysan dhib dambe ummadda Soomaaliya u geysan. Ilahay waxaan weydiisanaa farxad inaan ku noolaano, murugo iyo musiibo cadowga ku dambayso. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ay walaalaha sheegeen, annagoo qaraabadiisii ah oo suldaankiisii ah, wax alla wixii xoolo iyo mataqaanaa wax ku leh waxaanu leenahay insha Allahu tacaala noo imaada. Haddaan la kuuron yahay xaqiina iyo xaquuqda ku leediin waa bixinaynaa. Ciddii uu wax ku leeyahana insha Allahu tacaala ha noo timaado, ayagana insha Allahu tacaala inay wixii xaqiisa xaggiina jira insha Allahu tacaala waxaan leenahay noo ayinka insha Allahu tacaala waxa weeye wixii lagu leeyahay waa bixinaynaa, wixii isaga haddaan la kuuron ku leeyahay noo keena. Midda labaad haddii ilahay insha Allahu tacaala, walaalayaal, maantay waa la isu yimid. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo madaxda qaaliga sharafta le meeshaan joogta. Shacabku waxay fiirsanayaan dowladnimada, fiirsanayaan dowladnimada fiirsanayaan. Haddii mataqaanaa maantay dowladdeenna sharafta leh iyo saraakiisheenna iyo madaxdeennu sida ay howlgalka u wadaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo kacdoonka socdaan u socdaan hawshaas, annagu waxaan rabnaa inaan gadaal looga soo bixin. Waxaan rabnaa naf iyo maal in lagu bixiyo, dadku si u dhiran yihiin hawsha loo wado. Haddii barnaamijkaas mataqaanaa insha Allah saas lagu wado, gabagabadu way dhowdahay insha Allahu tacaala. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa rag qaali ah oo sharaf leh oo nabadoono leh oo saraakiil leh oo dhalinyaro leh ayaa maalin kasta cadowga haddaa la kuuriya jiidda hore ayagoo la faltamahaya oo la dagaalahaya mataqa ayay baxayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo in hawsha la sii laba jibaaro. Taa waxaan leenahay dowladdeena sharafta leh, ummadda kale ee qaraabada ah ee ehelka ah ee maantay qaaska u ah mataqaanaa geeridan ay si gaar ah noo sii aho anuu suldaanka aan ka ahay, waxa weeye haddaan la kuurayahay walaalayaal, kama aanaan soo toosin guryaheenni hadda oo wallaahi waxaan joognay furuntaan joognay markii mataqaanaa haddii aan la kuurayahay shahiidkaana mataqaanaa Ilaahay uu waafajiyey haddii aan geerida. Diyaaraddii aan ka soo degay aan hadda mataqaanaa haddii halkaan ku imid, meeshaan ku nimid. Sidaas daraaddeed mana rabna inaan hadda xaafadaheennii iyo guryaheennii aadne. Waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala markaanu xaquuqda lagu leeyahay midda ka maqan aan ogaano inaanu ku laabano meeshii aanu ka soo baxnay haddii Ilahay yidhahdo. Marka Soomaalina arrintan way isku raaceen. Dadka doqomada ah ee jaajuuska ah ee mataqaana haddii la kuuraya maalin kasta loo cagajuglaynahayo oo la leeyahay mataqaana waa dhimanaysaa oo mataqaana waxyaaba badan loo sheegahayo, waxaan leenahay walaalayaal, qalbigiinna iyo niyaddiina adkeeya. Laba jeer cid dhimanaysa ma jirto, ma fahamteen? Dhimashana laga baaqa maayo. Farxaan nin ka da'yaraa oo ka sharaf badnaa oo ka maal badnaa oo ka darajo qurxoonaa oo mataqaan laga jeclaa miyaa jira? Sidaas daraaddeed walaal, geeridu baaqan mayso. Waxaa ogaataa meel aad ku badbaadayso ma jirto. Maalinta ajasha Ilaahay uu kuu keeno waa dhiman, laakiin sharaf inaad ku dhimato, inaad dulinimo ku dhimato, in sharaf lagu dhintaa qurux badan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf aan ku dhimanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sharaf iyo guul iyo badbaado iyo khayr ayaan Ilaahay weydiisanayna. Cafi ali masaabax, cafi ali masaabax.
Suldaan Mawlid ayuu ahaa oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, isaga oo qeyb ka ahaa waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay aaska Allah u naxariiste ee maanta Muqdisho loogu sameeyey taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo isagu shalay ku geeriyooday duleedka magaalada Muqdisho xilli howlgal ay ciidanku Ku jireen. Allah u naxariisto jananku waxa uu qaranka usoo adeegay xilli adag, isagoo dhabar adeeg u muujiyey hawsha qaranka, iyadoo oo madaxda ugu sareysa ee qarankuna ay ka tacsiideeyeen Allah u naxariista geerida ku timid generaalka oo isagu muhiim u ahaa ee howlaha hadda soconaya ee howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaas haddii aan kaga gudbo aaska Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan, gobolka Hiiraan haddii aan tago, weli waxa ay ka soconaya halkaas howlgallo ka dhan ah maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaasoo ku jabay dagaallo ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Waxaa maanta halkaas ama jiidda hore ee dagaalka tagay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo uu la socdo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed. Waxa ay la hadleen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka, iyagoo u sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay lana doonayo in ay sii laba jibaaraan ciribtirka kooxda nabadiidka ah ee argagixisada.
Aadaan idinku mahad celinaya waxyaabihii aad soo marteen, sharafta aad ka leedihiin ummadda reer Hiiraan iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan aan u nimid aniga taliyaha ciidanka dhulka waxaa ka mid ah oon aad asna ugu mahad celinaa, sababtoo waa ninka halkan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ah, ciidanka dhulka wakiil uga ah, dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ah, oo isku xira obereshinada kuwa cirka ahaato iyo kuwa dhulka. Ninka isku xira waa asiga. Anugu caawiyaan u ahay, si gooniyaan asna ugu mahad celina asiga iyo gobernatooraha gobolka oo deed ogtihiin. Asigu waaba furuntiyeeri, waa ninkii meeshaa ogtihiin ka soo bilaabay, haddana meeshaad ogtihiin geeyey.
Haddii saaka cid mahad celin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay, soo maha? Yaa Cali Jeyte warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxbaa naga qaldamay. Wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushil gudadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen hor u laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamutuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og Waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin. Anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin, wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheena Ilaahayna tala saarano, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeytow keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maaha, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dibni kama geline. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Hooy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Anuu xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntlandah oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus naagtii xila rabtay, rag xiniinyala rabtay, uunsaas Xawaadle aad. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceelqooxla joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagn. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyey. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeyey.
28 goday qodeen oo 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay, bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayuu ahaa taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa kasii horeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed. Waxa ayna la hadlayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaasoo ku sugan furimaha dagaalka, baacsanayana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta koorso ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska waxa uu u furay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, iyadoo goobjoog ay ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogayaha joogtada ah, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ka tirsan. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa waxa uu faahfaahinayaa koorsadan waxyaabaha lagu qaadan doono, isagoo sidoo kale sheegay in dhammaan ardayda ka qaybgalaysa ama koorsadan qaadanaysa ay ka kala yimaadeen hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Saaran yahay karti dhisidda shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda, in uu diyaariyo shaqaale si hufan u yaqaano macnaha ay leedahay diblomaasiyaddu iyo habmaamuuska. Mudane wasiir, tobabarkan ama filimkii hadda aan fiirsannay wuxuu ka tarjumayey tobabar walba markaan qabanno, tobabarka ka dambeeyo waxaan soo bandhignaa tobabarkii isaga ka horreeyey si aan xusuusteennana aan halkaa uga sii qaadanno. Tobabarkan shaqaalaha ka qaybgalayo oo haddana hor fadhiyo waa hay-adaha dowladda oo keliya, kuma jiraan. Waxaa ku jiro shaqaale farakutiris ah oo macadka iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka oo dhowr qof ah. Inta kaleeto waa shaqaale ka socdo hay-adaha dowladda. Markaan aragnay baahida ay qabaan hay-adaha dowladda, ayna noo soo wada gudbiyeen baahidaas ayada ah, annagoo tii ayada ahayd iyaba sharciga uu macadka uu qeexayo in tababarada macadka uu qabanayo Uu u qabanayo shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda, ayadoo labadaas annagoo ka duulayno baan tababarkan maanta aan noo furayso macnihiisu uu yahay. Mudane wasiir, shaqaalaha inta fadhiyo kuwa ugu badan waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha, waxaa ku xigo xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada aqal iyo immigrationka. Waxaa kaloo jiro shaqaale ilaa iyo shan qof ah oo ayagana ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas waa tirooyinka ugu badan oo meesha lagu tababarayo. Waxaa kaloo jiro shaqaale kaleeto oo ayagana wasaaradaha kale. Waxaan u tababarnaa brotokoolka wasiirada oo keliya. Markaan aragnay baahidaas dhankaas ayada ayay xambaarsanayd. Mudane wasiir, tababarkan inta uu socdo waxay ku qaadan doonaan mawaadda maadooyinka kale ah diblomaasiyadda, oo runtii ay meel fog aan ooga soo bilaabi doonno xilliyadii Griiga, Roomaanka, ilaa aan soo gaari doonno diblomaasiyadda casriga maanta la joogo. Waxay kaloo ay qaadan doonaan, in badanna ka faa'iidaysan doonaan, heshiisyadii ugu waaweyn oo dunida maanta aan joogno ay soo mareen, haddii ay noqon lahayd heshiiskii Westfalia oo ka dhashay maanta dowladnimada adduunka aan joognaba. Waxaa kaloo ay qaadan doonaan habmaamuuska, yaa mudan habmaamuus. Waxay kaloo qaadan doonaan noocyada kala duwan oo habmaamuuska oo dhan, ayada oo mar walba ay diiradda ay saari doonaan habmaamuusku waa habdhaqan la dhowro, siduu yahayna loogu dhaqmo.
Agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ayuu ahaa Cabdiweli Xasan Xuseen oo faahfaahinaya koorso maanta loo furay shaqaalo ka tirsan hay-adaha dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, oo furay koorsadan islamarkaana goobjoog uu ahaa, ayaa kula dardaarmay ardayda qaadanaysa koorsada in si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan casharada. Waxa uu ku ammaanay macadka diblomaasiyadda sida uu uga qayb qaadanayo kobcinta aqoonta shaqaalaha hay-adaha dowladda.
Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka tababarkan. Waxaana cudurdaar ka bixinayaa inuu baaqday oo u baaqday annaga maqnaantayada oo shaqo ku maqnayn, laakiin qadarta Rabbi bay ahayd. Saacaddu maanta uun bay ahayd inaynu isu nimaanno. Waxaan Ilaahay ka filay ka baryayaa, Ilaahay idinkii kana rajaynaynaa inuu nabad qab inuu ku dhammeeyo, aynuna ka faa'iidno waxaana anfaca. Intaa kadib, maaddadan ama aqoonta aan doonayno halkan inaan ka kasbanno muhiim uma aha oo keli ah diblomaasiyadda ama xiriirkeenna iyo aqoonta aynu u baahannahay inaynu la macaamilo caalam ama inagu gudaheenna aynu isku maamullo, laakiin waxay muhiim u tahay innaga habdhaqankeenna gudaheenna ah. Waxaa furo u ah marka ugu horreysa oo aan wax kastoo hadda laysu sheegaa aanay bedeli karin haddaanay markii hore jirin habdhaqanka shakhsiga. Haddii markii hore adigu aadan u darbanayn ama aadan u samaysnayn qof wax maqla, wax xeeriya, wax garta, og bosishinkiisa ama kaalintiisa, ogna maqaamkiisu meesha uu joogo, aan xeerinayn dadka kale isaga ka horeeya, ka dambeeya ama garbihiisa jooga, ajnabi iyo kuwo isaga la dhalasho ah, kuway doonaan ha noqdeene, waxa laysu sheego waxba tarimayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: "Wax laysfaray fariid laguma noqdo." Waxaad marka ogaataan waa uun gacmadaalis iyo waqti lumis haddaanu qofku markiisa hore aanu u habaysnayn ama uusan qaabkaas markiisa hore uusan u koranayn. Arrinta diblomaasiyadda, annagu hadda 2 bilood baan joognay wasaaradda. Labadaa bilood wakhtiga intiisa badan safar baanu ku maqnayn. Waxaanu tegaynay safaarado aynu leenahay ama mishinno aynu leenahay, ergooyin aynu inagu leenahay, ama waxaanu la kulmaynay dowlado kale diblomaasiyiintood iyo madaxdood. Mar walba waanu meel tagno, laba shay baa soo baxayey. Waxaa mar walba soo baxayay heerka innagu aan joogno iyo heerka dadka aanu qaabilayna ay joogaan iyo farqiga u dhexeeya. Soomaalidu waa dad waxbaran og, isla mar ahaantaana waxay barteen fulin og, Laakiin haddii wakhtigii iyo fursadihii aysan jirin, waynu haraynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ayuu ahaa Mudane Abshir Cumar Huruuse oo isagu maanta u furay koorso ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska qaar ka mid a shaqaalaha dowladda. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah, nabadgelyo.